Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo cusboonaysiiyey weeraradiisa ka dhanka ah Ilhaan Cumar oo ka tirsan Kongareeska Maraykanka, isagoo taageerayaashiisa u sheegay in haweeneydan ay doonayso in Maraykanka ay ka dhigto sida dalka ay ka soo jeeda ee Soomaaliya oo kale. Donald Trump ayaa hadalkan ka jeediyey isku soo bax siyaasadeed oo uu Sabtidii ka jeediyey gobolka Oklahoma, kaasoo ah kii ugu horreeyey ee uu ku qabto tan iyo markii uu dilaacay xanuunka COVID-19 ee bishii Maarj lasoo dhaafay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa magaca Ilhaan Cumar si khaldan ugu dhawaaqay bilowgii khudbaddiisa, iyadoo ay u sacabiyeen taageerayaal aan badnayn oo u soo baxay dhegeysiga khudbaddiisa. Waxa uu ka digay in Ilhaan Cumar ay suuragal tahay inay qayb ka noqoto maamulka Maraykanka haddii murashaxa madaxtinimada ee xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden uu ku guulaysto doorashada dhici doonta bisha Noofembar. Madaxweyne Trump oo eedeynaya Ilhaan Cumar ayaa waxa uu yidhi:
She would like to make the government of our country just like the country from where she came, Somalia.
Waxay jeclaan lahayd inay dalkeena ay ka dhigto sida dalkii ay ka timid oo kale ee Soomaaliya, dowlad la'aan, amni la'aan, boolis la'aan. Waxaa jirta fowdow.
Anarchy. And now she's telling us how to run our country. No, thank you.
Hadda waxa ay rabtaa in ay noo sheegto sidii ay dalkeenna u maamuli lahayd. Maya, waad mahadsan tahay, ayuu yidhi Donald Trump oo eedaynaya Ilhaan Cumar oo ka tirsan Kongareeska Maraykanka. Madaxweyne Trump maruu booqasho ku tegey gobolka Minnesota sannadkii lasoo dhaafay, waxa uu ku canaantay dadyowga gobolkaasi sababta ay weli ay raalli uga yihiin in Kongareeska ay ugu matasho Ilhaan Cumar. Haweeneyda Kongareeska ka tirsan ee la yidhaahdo Ilhaan Cumar waa qof necab Maraykanka. Waxa ay iska indhatirtay weerarkii Sebtembar 11 ee lagu soo qaaday waddankeena. Sideed ku oggolaateen in qof noocaas ah uu idinku matalo Minnesota? Aniga aad ayaan idinka cadhaysanahay dadkiina hadda, ayuu yidhi Donald Trump. Hadalka u dambeeyey ee madaxweyne Trump ayaa si weyn loo cambaareeyey. Qaar ka mid a dadka wax ku qora baraha bulshada ayaa ku tilmaamay inay tahay khalad weyn in Trump uu weerar ku qaado Ilhaan oo tacsi ku jirta kadib geerida aabbaheed oo 4 maalmood ka hor u geeriyooday xanuunka dunida saameeyey ee COVID-19. Qaar kale ayaa xusay in Ilhaan Cumar ay tahay muwaadinada Amerikaana, islamarkaana aysan habbooneyn in Trump uu la xidhiidhiyo dalkii ay ka soo qaxday iyada oo yar. Ilhaan Cumar ayaa barteeda Twitterka soo dhigtay in Trump uu ku guuldaraystay inuu dalka maamulo, iyadoo tusaale u soo qaadatay in 100 milyan oo qof ay u dhinteen xanuunka COVID-19, halka 40 milyan oo dadkaasi ka mid ahna ay shaqadoodii waayeen, guud ahaan dalkana ay ka socdaan dibadbaxyo. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.